Culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan magaalada Dhuusmareeb ayaa tacsi u diray dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, ugana tacsiyey geeridii Rabbi ha u naxariistee Sheekh Cismaan Sheekh Cumar, Sheekh Cismaan Xidig. Halkan oo ah masjidka Raqayada ee magaalada Dhuusmareeb ayaa looga tukaday salaada janaasada, waxaana kadib salaada warbaahinta la hadlay culimmada oo tacsi u diray qoyska, qaraabada iyo culimada iyo dhammaan shacabka weynaha Soomaaliyeed ee uu ka baxay Rabbi ha u naxariistay caalim.
Sheekh Cismaan Xidig oo ahaa runtii caalim rabbaani ah, waa nin islaamka oo dhan ka baxay. Waa ka tacsiyeynaynaa. Marka koowaad waxaan u tacsiyeynaynaa sheekha ahladiisii, awlaaddiisii iyo qaraabadiisii. Marka xigta waxaan u tacsiyeynaa sheekha xertiisii. Marka kale culummada Ahlusunna Waljamaaca Soomaaliya oo dhan ayaan u tacsiyeynaynaa. Marka xigta islaamka oo dhan baan ugu tacsiyeynaynaa. Qofka caalimka dhimashadiisii ma ahaan dhimashada dadka kale caadiga lamid ma aha. Mowtul caalimi waa thalmatun weeye, waa waxa weeye waa fangor oo waxa weeye mataqaana aan sahlanayn weeye. Sheekh Cusmaanna hadda dadka wuxuuba ahaa si khaaska, sida khaaska ah diinta ugu adeegay, laakiin hadda sheekha ajalkiisii buu ku baxay, laakiin turaadkii uu ka tegey oo tasaaniiftiisii iyo kutubtii naafic ahayd uu ka tegey ayaa insha Allahu tacaala taariikh wanaagsan oo asaga ka dambaysa ah oo islaamka ka faa'iidaysanayaan.
Waxaan meeshaan isugu nimid annagoo ka mid a culummada deegaanka gobollada dhexe, gaar ahaan caasimadda Galmudug, magaalada Dhuusamareeb, Masjid Jaamacata Raqay, inaan ka tacsiyeyno oo nafteedana uga tacsiyeyno, ummadda islaamka uga tacsiyeyno, si gaara ahalkiisii iyo owlaaddiisii iyo aswaajtiisii iyo duriyadiisii iyo talaamiiddiisii iyo mashaayikhda dhammaan iyo ummadda islaamka iyo ummadda Ahlusunna Waljamaaca, inaan uga tacsiyeyno sheekhaas geeridii ku timid oo kulligeedna taabatay oo qalbiyada taabatay, ood arkaysa ummadda Soomaaliyeed sheekhaasu say ugu kulmeen madxigiisa iyo inay u qiraan wixii uu ku sifaysnaay oo ahay diinta islaamka u adeegiddeeda, diinta islaamka u khidmaynteeda ayay ummaddu ka markhaati kaceen. Wannaasu shuhadaa'u fii ardillaah, dadkuna waa markhaati ayay ka yihiin. Waxaa intaan isu kulmiyey ama intaan isugu keenay ama meel kastoo min Hargeysha wa ilaa Muqdisho wa ilaa Kismaayo wa ilaa khaarij alwatan, waxaan arkayaa rasaa'il dad Caraba ay soo qoreenoo sheikha kutubtiisa ama rasaa'ishiisa ay gaareen, ay ku sheegayaan maarata kutubtiisa nafcigeeda. Waxaa ka mid ah sheekhu waxay dadka uu muwaasalaadka la lahay ama muraasalaadka la sameeyey ama ijaazaadka ay isdhaafsadeen ama tacalluqa qalbiga waruuxi ay wada lahaayeen, Alcalaama Alxabiib Cumar bin Maxamed bin Xafiid. Kutubtiisa annagoo Tariim joogna ayaa loo geeyey, aad ayay runtii ula cajabeen qof nuucaana inuu joogo Soomaaliya. Ijaazana ayay uga dalbadeen tilmiidka wiilka xabiibka ou dhalay oo Xabiib Saalim bin Maxamed la yidhaahdo.
Shiikheenna Ilaahay ha u naxariisto, Sheekh Cismaan wuxuu ahaa caalim caamil ah oo rabbaani ah oo diinta islaamka u khidmeeyey, khaasatan mujtamaca Soomaaliyeedna in badan waxbaray oo athar rasmiyahoo diiniya uga tegey. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigii uu ka tegey Ilaahay ha waariyo ilaa qiyaamaha, talaamiiddii iyo ardadii uu ka tegayna Ilaahay ha xifdiyo. Annagoo dhan isaga tacsiyeynayna. Sheekhu sheekh guud uu ahaa oo Soomaaliya oo dhan iyo culammada islaamka oo dhan sheekh u ah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa qabrigiisa in beer janno Ilaahay uga dhigo, kitaabkiisa xaqaa midigta ka siiyo, jamaacada nabiga Ilaahay ku soo kulmiyo, Ilaahay qabrigiisa inuu u waasiciyo, qabrigiisa Ilaahay inuu iftiimiyo, xawdka nabiga Ilaahay inuu ka waraabiyo, sala Allahu calayhi wasalam.
Allah u naxariistee Sheekh Cismaan Xidig ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho kadib in muddo uu ku xanuunsanayay Muqdisho uu xalay u yimid xaqi, waxaana aaskiisa ka qayb galay dhowr kun oo qof oo u badan dadkii oo wax soo baray. Maxamed Cabdi Xaashi, Kalsan TV, Dhuusmareeb.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.